Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta kulan muhiima la yeeshay ganacsatada waaweyn ee dalka, waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay xaaladda dhaqaale ee haatan taagan iyo saameynta uu culayska dagaalka Bariga Dhexe ku yeeshay nolosha bulshada, gaar ahaana kororka qiimaha shidaalka, miciishadaha daruuriga ah iyo suuqyada sarifka shilinka Somaliland. Intii kulankaasi socdayna waxaa si weyn loo lafaguray sidii arrimahaasi wax looga qaban lahaa. Madaxweynaha ayaana si faahfaahsan u dul istaagay culayska uu sixir bararku ku hayo bulshada, isagoo xusay in isbedelada ku imanaya suuqyada caalamiga ay si toosa u saameynayaan dhaqaalaha Somaliland. Waxaana uu ganacsatada ugu baaqay inay muujiyaan mas-uuliyad qaran, islamarkaana ay door muuqata ka qaataan xasilinta suuqyada iyo ilaalinta awoodaha wax iibsiga ee muwaadiniinta Somaliland. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xarunta madaxtooyada Somaliland, ganacsatada ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay caqabadaha ay la kulmayaan, iyagoo tilmaamay in qiimaha shidaalka ee kordhay iyo kharashaadka gaadiidka iyo isbeddelka ku yimaada suuqyada Bariga Dhexe ay si weyn u saameynayaan ganacsigooda. Ugu dambeyntii kulankaasi waxaa laga soo saaray qodobo kala duwan, kuwaasi oo xal u noqon kara ka hortagga saameyn uu Somaliland ku yeesho dagaalka Bariga Dhexe. Waxaana la isku raacay: 1, in xukuumadda iyo ganacsatadu ay yeeshaan wada shaqayn joogta ah oo lagaga arinsanayo xaaladaha dhaqaale ee soo korodha. 2, in la dhiso guddi farsamo oo ka kooban xukuumadda iyo ganacsatada. 3, in la kobciyo wax soo saarka gudaha iyo warshadaha. 4, in la sameeyo kayd qaran oo la isku halayn karo oo raashin iyo shidaal ah. 5, in qorshe qaran laga yeesho xasilinta sarifka shilinka Somaliland. 6, in la sahamiyo marin kale oo ay noo soo maraan badeecadaha oo aan la isku halaynin suuqyada Bariga Dhexe oo keliya. 7, marka ay dhacaan xaaladahan oo kale waa in dib u eegis lagu sameeyaa nidaamka cashuuraha dalka si la iskula eego sidee usoo kama lahayd ganacsatadu. Shirkan ayaa kusoo beegmayay xilli Somaliland ay doonayso inay ka hortagto in qiimaha shidaalka iyo maciishadu uu sare u kaco, arrintaasoo saameyn ku yeelan karta nolosha bulshada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.